Mr. Roman, are you aware that we are sending $40 million a week to the Taliban?
Yes, sir.
Can you name other instances of foreign aid going to terrorist organizations?
We have assisted Al Shabaab in Somalia. There's been instances of the Khamzi Network in Sudan, Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah, Kataiba Hezbollah, Hayat Tahrir al Shams in Syria. Dozens of terror organizations have received indirect assistance from U.S. foreign aid.
Degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto.
Ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaadiya. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanayaa, ma jirto waxaas, hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Saas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culummadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn ee dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in la iska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tegay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, ma og tahay? Meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel hor lena waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay wax ka duwan haba yaraatee ma jiro.
Daawadayaal, sida hadda aad ku arkayseen muuqaalka madaxweynaha Puntland waa ka hadlaynaa arrinta uu ka hadlayay dagaalka ka soconaya Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle. Abumansuur Robow isagana waad arkaysoon, isagana waa hadlay. Culammadii reer Muqdisho o dhan baa iga maanta iyaa hadlay oo iyagana mataqaanaa dagaalkaas in loo diyaargarooba ah, taasi oo ku tusinayso culeyska maalmahan dowladda saaran. Haddaba culeyska dowladda xageebuu ooga imaado? Xageebuu ooga imaaday? Muuqaalka ugu horreeyan ku bilownayna waad arkayseene, nin kastoo English yaqaano wixii oga baxay wuu garan karaa. Aanu imaana marka, xalay waxaa wareysi laga qaaday Fahad Yaasiin ee arkayay. Wareysigiisa wuxuu aada uga hadlay Imaaraadka Carabta, oo wuxuu yidhi dee Imaaraadka, wuxuu yidhi danta ee Soomaaliya ay ka leedahay ilaahay hadda maan garan. Waa runtii, dantay ka leedahay maan garan, waayo wuxuu yidhi haddii ay doonayso dhaqaale iyo waxan inay qaadato way u madax bannaan tahay oo maanta cid ka hortaagan ma laha. Hadday doonayso inay Soomaaliya dowlad noqotana iyadana gacantay ku haysaa. Waxaa la yaab le buu yidhi in Muuse Biixi xilliguu joogay ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo kuwa kaleba iyo dowladdu dhammaan in dhammaantood Imaaraadka ay ku wada xiran yihiin, haddana dhammaantood aysan heshiis ahaynoo iyaga isku dhacsan yihiin, iyagana isku dhacsan yihiin. Maxaa keenay? Mansuur Robow wuxuu sheegay nimankan, wuxuu yidhi hadday ku fikirayaan inay sidii Kaabuul oo kale doonaya inay nimankaas kula wareega xukunka inay ku qabsadaan, dhici mayso. Waana aqaanaa, waana naqaanaa tayadooda, tiradooda iyo waxay yihiin. Marka ana waxaan dhihi karaa Abu Mansuur Robow dee meeshii la rabay looma dhiibin, meeshii la rabay looma dhiibin. Haddii la doonayo inuu isdahiro ninkan oo si fiican mataqana ummadda Soomaalida u aaminaan, Loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga ama taliyaha guud ee ciidanka iyo meel lamid. Laba mid may noqon: inuu nimanka u gacan haatiyo, uu mataqaanay wadanka dhan kula wareego, ama in nimanka uu wadanka ka saaro. Waayo sidan iyada ah ee ishorfadhigan iyo isjiidjiidkan dee wax badan mataqaana soo kordhin mayso, nin kastana mataqaana waa ogyahay taa. Marka hanjabaad bay ahayd oo uu dirayey Abu Mansuur. Maxaa keenay marka xilligan hadda la taagan yahay ee xasaasiga ah nimankan inay weeraro ay soo qaadaan? Waxaa weeye, waxaan la soconnaa dowladdu waxay ka gaabisay xiriirka maamul goboleedyada, way ka gaabisay oo Puntland bay xiriir la laheen, oo Jubbaland bay la laheen, oo Koonfur Galbeed ba mataqaana sii cararaysa ida lafteeda. Waxaasi oo dhan marka waxay keeneen in janis ee nimankan ay heleen oo ah maadaama nimankan isku dhacsan yihiin, kala faquuqooda, isku gurmad aysan jirin. Hadda maanta ciidan intuu ka soo baxa Kismaayo u gurman kara ciidanka dowladda aysan jirin, ciidan intuu ka soo baxa Garowe kuwan dowladda u gurman aysan jirin, oo ay kala xiriiran yihiin, ay og yihiin inay weerarka mataqaana ay dhankaas ay ku siyaadiyaan. Waana wax cad oo banaanka yaala wey. Laakiin haddii la mideysnaan lahaa oo hal mid la wada noqon lahaa, waxaa dhici lahayd in nin kastii meesha uu joogo in weerarka ka bilaabo, iyagana gurmadka ay isku gurman waayeen. Waayo hadda kooda Jubbooyinka joogo iyo kooda cirifkaa kale Hiiraan joogo way isku gurmadaan, soo ma? Haddii maanta la midaysnaan lahaa oo Jubbaland xagga weerar ka wado, oo Puntland xaggaas ka wado, oo Koonfur Galbeed xagga ka garaacdo, oo Hirshabelle xagga kasoo bilowdo, oo muxuu ahaa Galmudugna xag ka bilowdo, makulata nimanka inay joogayaan? Ha ka yaabin oo habeenka xalaha u tegay. Marka iyaga laftooda qeyb bay ka qaataan marka siyaasiyiinta inaysan isku soo dhowaan, inay kala fogaadaan, in la kala faquuqo, in la kala cayriyo, qeyb weyn bay mataqaana ka qaataan. Xasan Sheekh waxay kaga dhigtay oo keliya doorasho, doorasho ku shubasho, waan soo noqonayaa iyay kaga dhigtay. Magaalada Muqdishona waa artaan, hadday Shabeellaha Dhexe haddii nimankaas ay ka farxashaan, meesha ku xigtay Muqdisho wey. Haddii Balcad laga celcelinayo, oo Jowhar laga celcelinayo, oo Afgoy laga celcelinayo, waad garan kartaa. Marka Xasan Sheekh waxay kaga dhigtay oo keliya doorasho, qofkii cod baan qabsan, anigaa soo noqon, awood baan leeyahay bay kaga dhigtay. Iyo war bal hala wada hadlo, war muxuu hoos u dhig bahasha, war sidan ma aha, war xaalku diid. Heer maanta marka waxay maraysaa marka culimadii lasoo kiciyey oo la yiri idinka bal la hadla Mansuur Roobow iyo culimadii kale, Sheekh Xasan, Sheekh muxuu Hebel Wajiiz, dhammaan in la keeno oo ay hadlayeen. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weeye hadalka Saciid Deni weeye, waa la guuleysan insha Allah. Xaalkuna sidan ma ahaan doono, waa la guuleysane, ha la sabro. Xasan Sheekhna waa tegi doonaan, Imaaraadna way raaci doonaan, dhulkana barwaaqo insha Allah ayuu noqonayaa. Intaasna barnaamij kusoo afina dee bayira la wadaaga saaxiibadin.